Sida ka muuqata cunuga waxaa meel walbo jirkiisa qeybta hore iyo qeybta dambe looga dhajiyay dab. Waa is leedahay dabka musmaarka weynka oo musmaarna bardiyeesho ah ayaa lagu gugubay.
Muuqaalkan argagaxa iyo arxandarada ee ka muuqato waa qayb ka mid ah jirka Cabdinuur Cali Abuukar oo 3 jir ah, kaasoo hadda lagu dabiibayo isbitaalka hooyadii dhalaanka ee Banaadir. Wiilkan yar oo isagoo aad u xanuunsan laga keenay baadiyaha Daafeed ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa sidan jirkiisa u gubay oo dhaawacyadan u geystay mid ka mid ah dadka sancada ama daawo dhaqameedka ku shaqaystay aan aqoonta caafimaad lahayn, kaas oo waalidiinta dhibanay Cabdinuur Cali Abuukar ka dhaadhiciyey inuu ka dabiibayo xanuun isugu jira gariiri afka oo xirmay. Ugu horeyn waa tan hooyo Maryan Cabdi Ibraahim oo ka murugsan xaaladda wiilkeeda yar ee dhibanaha ah oo ka sheekeynaysa sida ay dhibaatada kusoo gaartay.
Afkiisa isqabsaday. Haddii afkiisa isqabsadayna waa la gubiy, haddii la gubina jiri kalaa ku arkay.
Jirada kale maxay ahayd?
Jiri oo jaraynayo oo wax qabanayo.
Jarees oo qabanayo.
Ya, jaq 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 aa dhahaa, lugaha ismoodsanaa, afkiyaa isku dhejina, lugaha ismoodsanaa, saasaa ku keenay.
Qandho ma haysid?
Waa qandhanay markii hore ma intii la gubiya qandhasho galay. Anuga waa isku fadhiilaas ahay.
Inuu fadhiyo.
Nin fadhiyo ahaay, laakiin meeshii rabaa garguursha ku tagaay, meeshii rabaa galay, wixii arag waa unay. Dhibkii aniga u keenay ma qabo, laakiin waxna waa ku dambeeya, dhibkiina ma qabo, alxamdulilah.
Afka ma fura hadda?
Haa, wax yar afka waa kala qaaday.
Hadda afka wax yar waa kala.
Alxamdulilah. Cunugii hibloob waa la gubi, waa fiyoowaaday, saana noqday. Hebel unugiisa waa la gubi, waa fiyoowaaday, hala gubaa lii dhahay.
Saasaa u gubtay.
Haa, haddii gubina dhib kale leh bii siyaadiba.
Dhib kale ha kuu siyaadin. Maxaa ku tali leedahay dadka kale?
Ma fiirsanayo ani, waa u sheegaa horta.
Waa u sheegay maan ma
Allahe Allah.
Cunug dambana in la gubo.
Dhibkii i gaariyaaba dhaweenba.
Agaasimaha guud ee Isbitaal Banaadir Dr Fartuun Shariif Maxamed ayaa xustay in dhibaato weyn ay soo gaartay dhibanay Cabdinuur Cali Abuukar oo isagoo kooma ku jira la keenay isbitaalka, haddana lagu arkay teetano, dhakhaatiirtana ay ku dadaalayaan xaaladiisa caafimaad.
Dhakhaatiirtu waxayna la wadaageen cunugan xaalkiisa inuusan wanaagsaneyn kadib markii jirkiisa dhaawacyada ka muuqdo iyo xaaladihii ay hooyada ku sheegtay ay uga sii dartay markii hore xaaladda hooyada ay ku sheegtay. Sida ka muuqato cunuga waxaa meel walbo jirkiisa qeybta hore iyo qeybta dambe looga dhajiyay dab. Waa is leedahay dabka musmaarka weynka oo musmaarna bardiyeesho ah ayaa lagu gugubay, taasoo hooyada ay noo sheegtay in xaafadaha ilmaha jooga qaarkood markii la gubay ay ku reysteen, iyadana sidaas darteed cunuga oo ka xanuunsanaa ay u geysay goobtaas oo Soomaalida u taqaano meelaha traditionka ama dhaqanka ay isku daaweyso dabka. Runtii maamulka isbitaalka iyo dhakhaatiirta runtii waxaan aada uga walaacnay xaaladda cunuga yarka ah Cabdinuur uu ku sugan yahay, maadaama ayadoo la heli karo adeeg caafimaad, deegaanadaasna runtii ay ka fog yihiin, laga yaabo goobaha caafimaadka adeega loo aado, inay aadeen meeshii loogu talagalay meel aanan ahayn, runtii ay ku dhaceen gacan manaxe aan dhihi karno. Runtii maamada runtii aan aada ula sheekaysanay waxay noo sheegtay inay ka xun tahay xaaladda ay la kulantay iyo cunuga siduu ahaa markii hore, cunug fiican oo dhedheelayo oo wax cunaayo oo wax cabayo u ahaa, haddana xataa uu jiiqda gabay oo xataa oyn karin xaaladda uu ku sugan yahay darteed, xaalad oo liidatana uu ku imaaday, dabkii loo geystay darteedna infection iyo inuu qaaday tetano ay kusoo korortay xaaladiisii. Alxamdulilah, dhakhaatiirtu aada ula tacaashay, waxaa la siiyey daawooyinkii loogu talagalay. Ilaahay xamdigiis hadda xaaladiisa way kasoo roonaanaysaa. Waxaa rajeynaya insha Allah in Ilaahay noo caafiyo, annagana wixii talo iyo tusaale ka habboon aan gaarsiino bulshada oo laga taxadaro arrimahaas, laga digtoonaado. Sidoo kale waxaan aada ula qiiroonay cunugii inay korka anaa ceshanayay tiri, korkaa la ii saaray. Waxaa la yaab leh in cunug intaasoo dab ah jirkiisa dhan lagu dhajiyey, hooyo inay celiso aaday u adag tahay, cunugana siduu u ooynayay oo ooyintii gabay xataa. Marka taasna waxay ku tusinaysaa in si arxan daran loola dhaqmay cunugaas oo runtii loo geystay dhibkii laga daaweyn lahaa mid ka daran.
Gudoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed Dr Luul Maxamuud Maxamed ayaa waalidiinta ugu baaqday inay ka digtoonaadaan dadka aan aqoonta caafimaad lahayn ee ku shaqaysta daawo dhaqameedka oo lagala kulmo dhibaato caafimaad.
Isbitaalka marka emergencyga la keeno waxay xaqiijiyeen inuu cunugu jirkiisa oo dhan uu wada guban yahay, dabkaas oo ah dab oo si ula kaca oo loo sameeyey. Oo hooyada maxaa u geysa markaan dhahnay, ay tiri aniga caafimaad ayaan kala jeriyey.
Oo dad badanaa waxay ugu dhaheen cunugan waa la gubay, waa fiicnaad, cunugan waa la gubay, adna kaaga soo gubay isdhahday. Markay geysay oo lasoo gubayna xaaladiisi way ka dartay. Wuxuu develop gareeyay tetanus ah, maxay gariir iyo maxay afkoo isku xirma iyo asagoo waxba cuni karin iyo tacbaanow sii noqday. Isbitaalka hadda la keeno lagula tacaalaa. Dabka qofka marka la gubo hal ama laba ama saddexaa lagu dhigi jira, laakiin cunugan wuxuu uga gedisan yahay wejiga ilaa ay luguhu ka guban yahay. Weli cunug saan camala waa yaryahay haddii la sameeyey. Marka dadka waxaa sameynaya in laga wacyigeliyo. Waxaa kaloo wacyigelin u baahan waalidiinta ilmaha dhalay oo ilmaha geynaya qof aan waxba ayaga dhaamin. Lacagna waa laga qaatay say sheegtay, cunugii waa lasoo gubay, dhibaato kale ciddi waa loo geystay. Dadkan wax ku daaweeya maxay ahaato caada Soomaaliga ama maxay traditional medicineka aaday u badan yihiin, dhibaatooyin badanayna ilmaha ku hayaan. Mid ilka kasoo baxo soo dhiig baxa isbitaalka la keeno, mid soo gudo oo soo dhiig baxaya la keeno, mid maxay ahaato u sameeyo maxay dalqaanka jaraa dhaho. Maanta dhan ilkaa laga bixinaa, waa lasoo gubaa, infection ay qaadayaan, dhiig baxaa ku dhacay, kuwa qaarkood waa dhimanayaan. Marka waxyaabaha si looga hortago dadweynaha waxaan ku horta ku wacyigelinaya iyo waalidiinta inay waxaas ka dhaafaan. Ka dowlad ahaanna waxaan jeclaan lahayn in sharuuc laga soo saaro si oo la dhaho waxaas waa la joojiyey, si dadka xataa ay u ogaadaan in waxaas la joojiyey. Marka waxaan leenahay arrimahaasna in laga waantoobo dadka sameynaya, kuwa ilmahooda geysanayan inaysan ilmahooda geynin oo ay la raadiyaan wax kale oo caafimaad cunugooda uu heli karo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.